War degdega, saaxiibayaal, ciidankii beesha Waceysle ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku ehelka ahaa ayaa kasoo dhaqaaqay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxa ayna ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Halkaasi ayay tegayaan si ay u difaacaan qadiyadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in Galmudug la geeyo Liibaan Shuluq, lagana takhaluso Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hadda midida ay dul saaran tahay. Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa waxa uu u aaday dagaal, weliba ciidamo kala duwan ayuu kasoo bixinayaa furimaha hore ee dagaalka. Weliba beeshiisii ayuu markaan u habar wacday. Waxaana xusid mudan ciidamo kala duwan inay kasoo dhaqaaqeen Ceeldheer. Kuwii furinta ku jiray ee argagixisada ka difaacaya deegaanada Galmudug iyo deegaanada ku teedsan ayaa furintii laga soo saaray. Waxa ugu weyn ee loo soo saarayna waxaa weeyaan dagaal siyaasadeed. Haddaba cadowgii yaa hadda difaacaya, mise laga yaabaa in argagixisadii ayba soo duulaan tagtay, islamarkaasina ay qabsato magaalada Dhuusamareeb haddiiba loo soo baneeyey oo waddada loo soo xaaray? Waan idinla wadaagaynaa. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa doodaha Galmudug iyo waxa ay markaasi salka ku hayaan iyo xaaladda saakay waxa markaasi lagu waabariistay, iyadoo dhinaca kalena aan lafagur ku samayn doono Mahad Salaad, Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay isku hayaan iyo sidoo kale doodaha ay kala wataan iyo waxa ay markaasi miiska markaasi u saaraan dhinacyada. Soo dhawaada. Xaaladdu faraha ayay ka baxaysaa. Habargidirna waxay ku dhaaranaysaa in ay Xasan Sheekh Maxamuud iska dhicinayso oo aysan la mid ahayn Digil iyo Mirifle ama Raxaweyn. Waan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, kuna darsa xisaabta weerarkii ugu horeeyay ee Dhuusamareeb lagu qaado tolka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday, waa beesha Waceysle. Markaana waxaa lala leeyahay doorkoodii waa ay ku jiraan oo markaan kama maqna bixinta Qoorqoor. Mar kale soo dhawo, qodobadaas ayaa lafagur ku samayn doonaa. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa ciidan aada u tiro badan oo kala duwan, islamarkaasina u badan xoogga dalka, weliba kuwo aada markaasi ehel iyo qaraabo hoose laa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kasoo dhaqaaqay degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud. Halkaasi ayaa laga keenay, haddana waxa ay ku waajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb oo waxaan xog ku helaynaa in ay jidka markaasi ku jiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud amar uu bixiyey ayaana ciidankan looga soo saaray furintii dagaal oo ay ku jireen, islamarkaasina ay ka difaacayeen argagixisada Al-Shabaab in ay dhulballaarsi ay samayso, islamarkaasina ay la wareegto deegaano ku yaala dowlad goboleedka Galmudug oo hadda gacanta ay ku hayaan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa difaaca deegaanka. Xog hoose oo aan u helnay waxa ay sheegaysaa in ciidankan tir ahaan ay aada u badan yihiin, islamarkaasina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar culus uu duldhigay saraakiisha hogaaminaysa oo ay qaraabo dhow yihiin ama ay isku tol yihiin, waxaana uu ku amray inay Dhuusamareeb tagaan, islamarkaasina halkaasi ay dhufays ay ka xirtaan, weliba duleedka Baydhabo ay ka samaystaan aagag, maadaama halkaasi ay hadda joogaan ciidamo kala duwan oo Qoorqoor isagana uu ka keenay Cadaado iyo sidoo kale Xarar Dheere. Waa laisku biraafeysanayaa. Weliba midida dul saaran Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu doonayaa si sahlan inuu isaga qaado oo aysan basalfan ama aan lagu gooracin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu doonayaa ninkan inuu toos u bireeyo oo uu kaga takhaluso, islamarkaasina halkaasi uu geeyo Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq. Sababta Xasan Liibaan uu ku doortayna waxaa lagu sheegayaa keliya inay tahay uun lacag aada u tiro badan oo Liibaan miiska uu saaray, maadaama uu yahay nin taajir ah oo ka macaashay qaadka ee laga soo dhoofiyo waddanka Kenya. Ganacsatada Soomaalida ee qaadka u xiran ayuuna ninkan qayb uu ka yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Qoorqoor waxaan xog ku helaynaa hadda inay toos isugu bareereen. Ciidankan kala duwan ee hadda kasoo kala dhaqaaqaya deegaanada Galmudug ayaana xaaladda sii murjinaya oo sii hurinaya. Ceeldheer waa magaalo Soomaaliyeed, haddana waa magaaladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisa Waceysle ee deganeyd, waxaana la tilmaamayaa in halkaas hadda loo soo baneeyey argagixisadii Al-Shabaab oo weli khatarteeda iyo halisteedaba ay tahay mid jirta, oo dadkii shacabka ahaa ayaa argagixisada markaan loo fasaxayaa si ay u dhibaateeyaan oo ay argagixisada markaasi dhibaato kala duwan uga geystaan halka. Weliba keliya Galmudug saameyn kuma yeelanayaane, deegaanada kale sida Hirshabelle ayay saameyn taban ay ku yeelanayaan. Tani dadka Soomaaliyeed ayaa siyaabooyin kala duwan uga falcelinaya. Ceeldheer oo Shabaab hareeraha ka fadhiyo, Iyadaaba ciidan u baahan ee maxaa weeye sababta ciidanka looga soo saarayo, ayaa ay leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ay yidhaahdeen Ceeldheerta xurta ah waxaa loo baahan yahay in la difaaco, la ilaashado, islamarkaasina ciidankan halkaasi lagu hayo. Macquul maahan bay yidhaahdeen in dagaal siyaasi ah loo soo saaro. Sidoo kale dadka arrintan ka aragti dhiibtay aad bay u badnaayeen. Xasan Sheekh Maxamuudo waxay yidhaahdeen ka waanto waxa aad ka wado magaalada Dhuusamareeb, Dhuusamareebna lama mid ahan Baydhabo, ha isku qaldin xisaabtan, iyaysan kaa qaldoomin, ha isku dhex darin ayay leeyihiin. Sidee ayaa u aragtaa marka? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah inagula wadaag. Dooda Galmudug hadda waxay dhex taallaa Xasan Sheekh, Mahad Salaad iyo sidoo kale Qoorqoor. Mahad Salaad marka hore waxa uu qabaa kursiga in isaga la siiyo, waa kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uuna leeyahay aniga ayaa xaq u leh, maadaama 16 sano aan dhisayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan soo saaray muddo laba jeer ah, weliba cod ani aa dhiibtay uu ku soo baxay labadaasi jeer, anigana labadaasi jeer isagaa u codeeyey buu yidhi. Xitaa saaxiibo kale oo baarlamaanka ka wada tirsan aan iskala wada tirsanayn ayaan usoo jiiday. Waa 2012-kii Xasan markii madaxweynaha uu noqonayay iyo 2022-kii. Sidoo kale waxa uu leeyahay kursigan haddiiba la ii diidayo oo aan la isiinayn, talada qofka la geenayo aniga ha la isiiyo oo ha laiga talageliyo. Haddii intaasi aanay dhicin, doorasho qof iyo cod ah oo cadaalad ah oo lagu tartami karo ha laga qabto Galmudug ayuu leeyahay. Sidoo kale waxa uu leeyahay wax walba oo dhaca waa inaan Dhuusamareeb dagaal ka dhicin, hana la joojiyo abaabulka ciidanka. Waa dooda uu qabo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doodiisu maxay tahay? In Liibaan Shuluq laga dhigo madaxweynaha Galmudug, col iyo nabad midii lagu gaari kara arrintaas, in uusan Qoorqoor tartamin, taladana soo wareejiyo, qof kalena uusan Liibaan la tartamin, iyo in Qoorqoor ku adkay, haddii Qoorqoor uu ku adkaysto inuu tartamo, in awood ciidan meesha looga saaro oo dabada looga dhaco. Qoorqoor doodiisu maxay tahay isagana? In kursiga la siiyo lana dhiso, maadaama JSP uu ka tirsan yahay, deegaankana uu shaqo fiican uu ka qabtay. Doodaas ayaa ugu macquulsan waxa markaasi uu ku doodayo. Sidoo kale waxa uu leeyahay haddii aan la ii ogoleyn inaan ku tartamo magaca xisbiga JSP, waxaan ku tartamayaa magaca xisbi kale, laakiin waa in laga heshiiyaa hufnaanta doorashada qof iyo codka ah. Haddii labadaasi la diido oo uusan markaasi tartanku furnayn, waa in Mahad Salaad la siiyo kursiga, waxaana diyaar u ahay inaan Mahad u tanaasulo ayuu leeyahay Qoorqoor. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Aragtida qaybta hoose nagula wadaag, muuqaalka la galay sii shaargaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Ilaahay ugu shukrino waxay ahayd inaan uga mahad celinno kuwa naftoodii huray ee habeen iyo maalin u taagan ee aan seexanin, inaan uga mahad celinay ahayd. Waxaan maraynaa maanta in qaarkeen meeshii uu alxamdulilaahi dhihi lahaa in kuwaa laga kari laayahay oo la yidhaahdo wiilkii Soomaaliyeed ee baabuurka checkinka ku samaynayey ee mid kale oo Soomaaliyeed uu checkinkaa uu ku samaynayo asaga sii check garaynayo oo uu camera ka fiirsanayo oo sidaa laysu ilaalinayo oo accountabilitygu sidaas yahay, oo qofkii toorey watee meeshaa maraan meel kale lagala soo hadlayo, la dhahayo kaamiradu ka muuqdaa qofkaa tooreyda watee muxuu yahay. Amniga sida loo ilaalinayo ayaa waxaa la yidhi checking waxaa loo sameeyey isbaarooyinkaas. Waxaa lagu tilmaamay isbaarada magac waa magac xune, laakiin checkinkaas waxaa lagu aruursadaa lacag. Saraakiisheenna ma qabato, horaa looga hadlay. Askarteenna ma qabato, gabdhaheenna habeen iyo maalin, wiilasheenna habeen iyo maalin taagan ee amniga ilaaliya ma qabato, dowladda Soomaaliyeed ma qabato, shacabka Soomaaliyeed ma qabato. Madaxda ama dadka Soomaaliyeed ee arrimahaas maalmahan ku yar mashquulsan waxaan ugu baaqayaa In ay ciidamada amniga iyo saraakiisha amniga u cudur daartaan, shacabka Soomaaliyeed u cudur daartaan, in ay joojiyaan niyad jebinta ay niyad jebinayaan mar walba dhallinyarada Soomaaliyeed ee naftooda hurdays ee halyeeyada ah, inay joojiyaan, inay dhiiri geliyaan, inay u tagaan, inay dhaawacooda booqdaan, in ay agoontooda booqdaan, in ay ayaga taallooyin u dhisaanay ahayd. Waad mahadsantihiin inay dhahaanay ahayd. Shalayna soo joogay wixii jiray, in kuwii sidaas ka dhigay dalka ay ka baxsan waayaan, waxay la tahay ayagana uma qalanto. Ciidamadeenna amniga iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku taageeray ee kala shaqeeyeyna arrintaasi ma qabato. Dowladda Soomaaliyeed ee wax kastoo qaaliya iyo nafiisa ku bixisay ee habeeniya maalin u taaganna, waxay la tahay arrintaasi ma qabato. Marka anigoo aada iyo aada u ixtiraamaya odayaashaas saaxiibadeena, waxaan jeclaan lahaa in ay hadda kadib arrintaa ka waantoobaan oo aysan afku ka baran in meeshii ubucdii aan ka dhaqaaqaynay, meeshaan ka noolayn, inayna inaga toogan. Ummadda marka la gelayo ee la rabo in la baabi'iyo, meelaha laga galo waxaa ka mid a jeyshka, ciidankaa ka mid a. In ciidanka la ceebeeyo, in ciidamada amniga saraakiisha lala dagaalamo, in la dacaayadeeyo, in la niyad jabiyo, waxay qofkaasi ama ha ogaada ama yuusan ogaanin, laakiin wuxuu ka shaqaynayaa inuu amnigii burburiyuu ka shaqaynayaa. Marka hadday niyad samaan uun ka ahayd iyo af ka xaday, waxaan rajeynaya in astakfirullah yidhaahdaan, hadda kadibna aysan ku celin arrintaas. Waa hanti asagu uu leeyahay qofka sidaa lihi, wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ee amniga ka shaqaynaya ee sidaan maanta quruxdan maanta ay Muqdisho u taallo Ilaahay uu sabab uga dhigay, ee boqolaal ayagahi ay ku maqan yihiin oo ay ku shahiideen, oo carruurtoodii ay agoon yihiin, oo hooyooyinkood ay wiil la-aan iyo gabar la-aan yihiin, aabbayaalkood wiil la-aan yihiin. Arrintaas aad iyo aad ayaan ugu soo celcelinayaa. Qof kasta oo ciidamada amniga dacaayadeeya, caaya, taarget ka dhigta, wuxuu dhaawacayaa Soomaaliyuu dhaawacayaa, because Soomaaliya sharafteedii iyo calankeedii ayuu wiilkaa askarigii huwan yahay. Asagu wuu u dhimanayaa, Ilaahay dartiisuna ugu dhimanayaa, wuu u shahiidayaa, carruurtiisa u agoontoobaysa. Meeshii ay ahayd inaan dhahno waad mahadsan tahay, lacag baad aruursanaysaa, ciidan ma jiro, wax jira maaha, ma dagaalami karaan, waxaas wax qurux badan maaha. Way soo noqnoqotay arrintaas, way soo noqnoqotay arrintaas. Waxaan jeclaan lahay inayna mar damba soo noqonin. Waxaan aada uga codsanayaa cidda arrintaas mar walba soo celisaay inay bal hadda kadib aada uga fiirsadaan. Haddii ciidanka dadka laga saan sheegay, marka la rabo ummad in la baabi'iyo, meelaha laga abbaaro ciidankaa ka mid ah, waxaa ka mid a culimadeeda ayaa ka mid ah. Siday culimada waad aragteen, khawaarijtu yay beegsadaan, yay caayaan, yay ixtiraamka ka qaadaan culimada. Maxaa jira? Waxay rabaan in culimada iyo bulshada ay kala fogeeyaan oo ay bulshada jaahiliin aan waxba aqoon ka dhigaan. Maxaa jira? Markay aysan waxba baran markaasay kaxaysanayaan. Marka culimada haddaad aragto dad beegsanaya culimada, Uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay kuwii ambiyada dhaxlay ee loogu talagalay inay ummadda diinta islaamka ku hogaamiyaan. Haddaad aragto qof taargadsanaya oo caynaya, haddaad aragto, ogow qofkaas waa laga dambeeyaa. Waa laga dambeeyaa. Haddaad aragto hooyada Soomaaliyeed qof beegsanaya, gabadha Soomaaliyeed oo aada ogtihiin qiimaheeda, oo ah gabadha soo saarta halyeeyada oo waddankan hagaajisa oo micnaha noo yeesha kulligeen, haddaad aragto iyada oo la taargadsanayo, guriga laga saarayo, la ciyaal suuqaynayo, la sumcad dilayo, haddaad aragto dowrkeeda la baabi'inayo, haddaad aragto waxaa la rabaa in guriga laynaga baabi'iyo, waxaa la rabaa ummadda in la baabi'iyaa la rabaa, qoyska loo socdaa in la baabi'iyaa la rabaa. Waxaan rabnaa marka cadowgu dhinacyo badan buu ka imanayaa, inaynu aad iyo aad u feejignaanaa la rabaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego Soomaaliya maanta iyo shalay. Shalay marka laga eego dhinaca amniga, marka laga eego dhinaca dhaqaalaha, marka laga eego dhinaca siyaasadda, marka laga eego dhinaca adeega iyo arrimaha bulshada, intaas marka laga eego shalay say ahayd iyo maanta say tahay, cidda rabtay inay ogaato ha akhriso. Xataa Soomaalida dowladdu waxay soo saartay hay-addeeda statisticadiiyo waxaasoo dhan iska dhaaf. Haddii aad dunidaba, dunida hay-adaha lagu kalsoon yahay ee riboodyada soo saara, hadday tahay amniga, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay caafimaadka, waxbarashada, hadday tahay siyaasadda, meesha laga soo dhaqaaqay iyo meesha maanta la joogo, intaba waa la qoray, adduunyada ka hadashay, riboodyaa laga diyaariyey. Qofka rabaaye ha akriyo, deedna Soomaalidii shalay iyo midda maanta ha isgarab dhigo. Intaas uma dhaafayo, sababtoo ah waxaad aragteen dad dhahayo waddankii waa dhumay, intaa la geeyey, maxaan ku dhahaa, waddankii waa baaba'ay, meel baas baa la geeyey, waad aragteen. Waxaan rabnaa xiwaar degan ama dood degan oo aada u degan oo qabow inaan dadkaas la galo oon ugu sheego, idinkoo mahadsan ku noqda riboodyada dunidu diyaarisay oo bal eega meeshaad leedihiin hadda Soomaalidii way baaba'day, shalay meeshay joogtay iyo maanta meeshay joogto. Tusaale yar haddaan usoo qaadano caasimadda keliya,